Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 14-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Khamiis Jimca ay soo galayso, waana 2da bisha afraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah: Xisbullah caawa waxay ku dhufatay Israa'iil 80 gantaal. Xayfo iyo magaalooyin waaweyn oo ku yaala deegaanada Israa'iil ay haysata ayaa lagu waramayaa caawa mar kale in ay gubanayaan oo qiiq iyo holaac badan uu ka baxayo. Waxaan idin hayaa weeraradii ugu dambeeyey Xisbullah oo la sheegay in Xayfo keligeed caawa laga dareemay sida dhulgariirkii laga soo warinaya Jabaan iyo meelo kale mid lamid ah inuu caawa qabsaday duqaynta Xisbullah darteed. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxaa lagu waramayaa koonfurta Lubnaan mar kale in looga dilay askarigii afaraad 24 saac gudaheeda, iyadoo halkaasi isna uu ka socdo dagaal adag oo u dhexeeya Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah sideed dal oo dadkoodu muslimiin u badan yihiin ama ay yihiin muslimiin ayaa waxa ay ka soo saareen digniin iyo cambaareyn adag oo ku socoto Israa'iil, iyagoo gebi ahaanba sheegay inay diidan yihiin oo ay cambaareynayaan sharciga cusub oo lagu beegsanaya maxaabiista iyo dadka la sheegay reer Falastiin ee la afduubtay ee ku jira xabsiyada Israa'iil. Haddaba qodobkaas waxaan idiin hayaa digniinta dalalka ay soo saareen iyo kuwa dalalka ay kala yihiin. Qodobka sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta isna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Turkiga ayaa soo saaray digniin culus oo kula hadlaya dunida. Waxa uu leeyahay dagaalka sida aad moodaan caalamka waxa lagu dagaalami doona ma aha shidaal. Haddaba maxaa lagu dagaalami doonaa oo maanta dunida dagaalka ugu weyn la isku dagaali doonaa? Waxa la isku dagaali doonaa caalamka muxuu yahay? Erdogan oo sharxaya ayaan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Britain ayaa wada dadaal ay doonayso in lagu furo Hormuus. Waxay isku keentay 35 dal ayay kulan dhanka online-ka u qabatay. Sababt maxay tahay? Hormuus in la furay rabtaa. Dalalkaas ayaa ka mid ah dalal waaweyn, kuwa muslimiin iyo kuwa aan muslimiin ahayn ayaa ka mid ah. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma rabtaa inaad waalidkaaga u samayso abaal aan la ilaawi karin? Shirkadda Najmadiin Travel Agency waxay kuu diyaarisay adeeg gaara oo aad kaga xajin karto waalidkaaga, aabba iyo hooyo, ha ahaadeen kuwa nool ama kuwa dhintay intaba. Wakhtigii xajka waa la joogaa, isdiiwaangelintu way furan tahay, balse waxaa ka hadhay maalmo kooban. Haddii aad jeceshahay in waalidkaaga u samayso samafal uu Alla kaa ajirsiiyo, Najmadiin Travel Agency waxay ku haysaa adeeg laysku hadlayn karo oo laga xajinaya dadka dhintay iyo kuwa da'da ah si ajarku uu gaadho. Waxaa kuugu diyaara hagayaal khibrad dheer u leh arrimaha xajka, kuwaas oo kuu fududeynaya dhammaan safarka cibaadada. Labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk. Ha seegin fursaddan qaaliga ah, isdiiwaangeli hadda oo ka faa'iidayso adeegga Najmadiin Travel Agency. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna caawa. Qodobka ugu horeeya: Xisbullah caawa waxa ay qaaday dufaan weerara, 80 gantaal ayaa hal mar lagu garacay waqooyiga. Welina waxaa lagu waramayaa caawa inuu soconayo weerarka ka dhanka Israa'iil ee uga imaanaya dhanka Iiraan, Xisbullah iyo Xuutiga laftirkiisa oo aan la aqoon sida ay waxyeeli doonaan, waayo dagaalkan waxa uu noqday dagaal Israa'iil nidaamkeedii difaaca uu ku fashilmay. Fashil aan caadi ahayn baa dhacay. Wararkii ugu dambeeya caawa waqooyiga ka imaanaya waxa ay sheegayaan 80-ka gantaal ee Xisbullah caawa ay soo tuurtay horta waxay ahayd fariin adag oo Israa'iil loogu sheegaya Xisbullah inay la soo baxday dardar cusub. Keliya ma ahayn baa lee caawa weerarkan weerar Israa'iil cadaadis lagu saarayo, laakiin wuxuu ahaa fariin dagaal oo lagu muujinayo in Israa'iil ay ku jirto marxalad siday uga baxda ay adag tahay. Magaalooyinka Xayfa iyo kuwo kale ayaa la arkaya dab iyo holac ka baxaya, qiiq aada u daran. Hay-adaha dabdamiska Israa'iil ayaa iyagu daminayay, laakiin waxaa yaab leh iyagoo qayb daminaya ayaa meel kale gantaal ku dhacaya. Markay meeshii kale u ordaan, haddana meel kale dabka Gantaaladu ay qabsanayaan. Macnaha caawa xaaladda jirta ma ahan baa laleeyahay xaalad sawir iyo muuqaal iyo war lagu soo koobi karo. Waa xaalad dagaal oo aada u daran. Xisbullah muddo ayay dagaalkan isku diyaarinaysa baa laleeyahay, marka la eego sida ay duqaynta iyo weerarada u wado. Xisbullah waxaa gaaray dagaalkan kii ka horreeyey, ka hor intaanan wadahadalka iyo wadaxaajoodka wax lagu xalinin, jab culus baa gaaray. Madaxdeedii baa laga beegsaday, kumanaan kun ayaa laga dilay, macnaha qaraxyaa lagu beegsaday. Magaalada Bayruut iyo magaalooyin kale ayaa mas-uuliyiin iyo ciidan aada u badan looga dilay, sirdoonkaa looga faa'iidaystay. Xisbullah muddo korontaday dansatay, macnaha way aamustay muddo. Israa'iil oo weerar ku wado, Israa'iil oo duqaynayso, Xisbullah ma jawaabeen. Waxaa leeyahay Israa'iil way isdhigatay, waxay mooday Xisbullah inay sii daciiftay. Muddoo dhan waxay warbaahin siinaysay inay Xisbullah sii baaba'ayso, Xisbullah inay sii dhiibayso, Xisbullah ay soo dhiibtay, Xisbullah ay iskeen. Laakiin hadda dagaalkan Iiraan markuu bilowday, Xisbullah xitaa hore kama soo gelin. Macnaha kooxahan Iiraan saaxiibka ay la tahay, Xisbullah iyo Xuutiga iyo Kataa'ibul Xisbullah, weerarka qaab dagaalkan qaab istaraatiijiyeysan ama qorshaysan ay usoo galeen baa laleeyahay. Hore kama soo wada gelin, waayo waxaa leeyahay marka hore Xisbullah soo gashay, marka kadibna Kataa'ibul Xisbullah soo gashay, kadib waxaa soo gashay Xuutiga aa gadaalka soo gashay. Soo gelitaanka mar walba koox ay soo gashana, Iiraan waxay ku noqonaysa culays weyn, aan idhahda Israa'iil waxay ku noqonaysa culays weyn, Iiraan waxay u noqonaysay maaragtay dhiirigelin u noqonaysay. Hadda waxa ka socda waqooyiga, marka heer waxaa la gaaray dadka waqooyiga hadda ay ka soo qaxaan. Macnaha dhaawaca jireed ee gaaraya waxaa ka daran baa le midka madax maskaxeed ee dadka gaaraya. Traumada isbitaalada waalida Israa'iil waxay noqdeen kuwo aada u mashquul badan, waayo dadka qaar baa qoysaskooda lagu hordilay, qaar baa guryahoodii lagu horburiyay. Dadkaana dagaalada noocan oo kale ma arki jirin. Sanadii u dambeeyay waxay arki jireen, idaacadaha ka daawan jiray Israa'iil oo Qaza burburinayso, Israa'iil oo Suuriya iska gelayso, Israa'iil oo meesha rabta iska samaynayso, Israa'iil oo dalalka Khaliijka lacagta rabta ka qaadanayso, siday rabta u dhaqmayso oo aan lala hadlayn. Hadda Israa'iil oo guryaheeda loogu imaaday, Iron Dome iyo gantaaladii shaqaynayn baa caawa meesha yaalla. Waayahay, isla waxaynu ku jirnaa dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah. Koonfurta Lubnaan waxaa ka imanaya warar waaweyn. Israa'iil waxay iyana wadaa duqaynta iyo weerarada. Waxay rabtaa horta koonfurta inay qabsato inteeda badan. Weliba waxay sheegeen inay ballaarsi waddo, way qirteen. Macnaha wax xitaa la qarinay maaha, ilaa dowladihii caalamka, UN-ka, France, dowlado waaweyn baa cambaarayay oo looga hor yimid, lagu diiday. Italy, Talyaaniga, Giorgia Meloni gabadha haysato wasaaraha ka aad bay u cambaaraysay Israa'iil. Macnaha waxay waddo wax la aqbali kara maaha. Laakiin askariga afaraad ayaa dagaalka dhulka Xisbullah ay kula jirta maanta looga dilay. Dhaawaca askarteeda tan in dagaalka dhulka uu bilowday waxay sii cagacagaynayaan 100 askari keliya Lubnaan askarta uga dhaawacantay. Macnaha meeshaas wax sahlan uguma tegayso, laakiin iyana waxay gaarsiisay koonfurta burbur aada u ballaaran, guryo aada u badan, infrastructurekii, buundooyinkii, goobihii waxbarashada, isbitaaladii, aad bay koonfurta Lubnaan u burburisay Israa'iil. Waayahay, qodobka xiga barnaamijka ayaynu gelaynaa, saaxiibada qiimiga low. Sideed dal oo dadkoodu muslimiin u badan yihiin, oo ay ku jirto Turkiga, oo ay ku jirto Sacuudiga, ay ku jirto Indonesia iyo kuwo kale, ayaa waxa ay digniin u direen Israa'iil go-aanka ay baarlamaankooda qaateen iyo sharciga ay ansixiyeen ee lagu beegsanaya maxaabiista ama dadka laga soo qabsaday Falastiiniyiinta deegaanada Israa'iil ay qabsatay ee xabsiyada Israa'iil dadka la dhigay, ee inta baarlamaanka Israa'iil uu fadhiistay. Fiiriya, baarlamaanka Israa'iil intuu fadhiistay baa waxay sharci ka dhigeen dadka xiran ee Falastiiniyiinta u xiran in inta lasoo qabto, macnaha Falastiiniyiinta laga soo xiray, xabsiyada Israa'iil la gashtay ama lasoo afduubtayba, waa lasoo qabanayaa, dila lagu xukumaya, waa la dilaya. Macnaha kuwa kale kuma jiraan. Israa'iil hadduu xitaa qof dil lama dilayo. Sharciga wuxuu gaar u yahay, macnaha waa sharci gaara Falastiiniyiinta uu qabanaya. Arrintaas waa cunsuriyad, waa xadgudub shuruucda caalamiga, waa xadgudub bini'aadanimada ka hor imaanaya, caqliga xitaa diidayo. Ila ninkan oo aan dembigiis la caddayn baan dilayaa, wax dembiga xitaa aan mararka qaar lagu hayn, nin isaga la ogyahay inuu wax dilayna Israa'iil gudaha, maalan muwaadinka Yuhuudiga ah ee Israa'iiliga gudaha Israa'iil joogo, Hadduu qof dilo, sharciga Israa'iil wuxuu qabaa inaan la dilin, xabsi daa'im, xabsiga lagu waaraya, xabsi daa'im lagu jiraa. Ama kan Falastiiniga ah waa la dilaa haddii ay u arkaan in la dilo. Waana sababta wasiirada xagjirka Israa'iil Itamar Ben Gvir la arkaya qamri shubanaya, boodbooday. Macnaha dil bini aadam baa loo boodboodayaa, uu farcaya marka loo sharciga la ansixiyey. Waxaa la arrintaas waa arrin xagjirnimo, waa arrin dembiye. Dowladaha marka Turkiga, Indonesia iyo Sacuudiga iyo shanta dowladood kale dhammaan waxay isku raaceen in arrintaasi dacwad caalami laga gudbiyo, in arrintaasi laga hor yimaado, in arrintaasi dadka reer Falastiin loo hiliyo. Falastiiniyiinta meel kastay joogaan iyo dadka taageersan reer Falastiin, maalmihii lasoo dhaaf mudaaharaadyo waaweyn baa socda, caro weyn baa ka dhalatay arrintaas. Israa'iil aad baa loogu cambaariyey, laakiin dee arrinta marka dhowr maalin la wadwado, la cambaaray, way iska dambaysaa. Israa'iilna waxeeday wadanaysaa. Macnaha hadda 95 reer Falastiina bay durbo leeyihiin, waa madaxa loo dheeraynaya, oo ku jiro dhakhaatiir caan oo la yaqaano, Abu Safiya dhakhtarkii la lahaye, Kamal Cadwaan oo dhakhtarkii mas-uulka ahaa, directorka ka ahaa waqooyiga Qaza ku yaala. Raggaas iyo rag kale oo caan oo Falastiiniyiina, mas-uuliyiin ah, madax ah ayaa ku jira la leeyahay oo ay rabaan inay dilaan. Manaa waa arrin halis leh oo markii horeba dee Falastiiniyiinta dil iyo dhib iyo rafaad way ku jireen, laakiin hadda rafaadkiiba sharci ka dhigteen baa la leeyahay. Xadgudubka Falastiiniyiinta bayba sharci kasii dhigteen. Waaye marka dalalkan waxay leeyihiin arrintan si walbaan uga hortegi karno ayaan uga hortegeynaa, waxbaanu ka qabanaynaa. Waynu arkaynaa waxay ka qabtaan. Qodobka xiga barnaamijka, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan maanta wuxuu jeediyey mid ka mid ahayd khudbooyinkiisii ugu saameynta badnaa, dunidoo dhanna uu kula hadlay. Wuxuu leeyahay caalamka dhowaan waxaa dhici doona dagaal weyn, iska horimaadyo waaweyn baa dhici doona, dowlado waaweyn oo daris ah iyo kuwo yaryar iyo kooxa dowlado iswata iyo kuwo isdiidan ayaa isdagaali doona. Caalamka dagaal culusaa dhici doona, leeyahay Erdogan. Waa idinla wadaagi doonaa. Weliba wuxuu leeyahay dagaalka caalamka ka dhacaya shidaal ma ahan buu leeyahay, shidaalka Khaliijka, shidaalka Latin America, shidaalka laisku haysto, shidaalka Afrika, waxaas dhan ma ahan buu leeyahay. Caalamka waxaa laisku dagaali doonaa waxa ugu muhiimsan nolosha aadanaha oo ah water, biyo. Caalamka biyaha laisku dagaali doonaa buu leeyahay. Macnaha maanta markaa fiirisana hadalkan wax weyn baa ka jiro. Dowladaha inta badan waxay isku haystaan waa biyaha. India iyo Bakistan markay isdagaaleen, Bakistan waxaa la biyaha lagaa jaranaa, webiga Bakistan waa gura marka haddii biyaha India xirto. Masar iyo Ethiopia biyo isku haystaan. Webiga Niil haddii biyaha ay ka xirto Ethiopia, macnaha waa u dhamaatay, ilaan biyaha webiga Niil wuxuu ka imaadaa Ethiopia. Soomaaliya laftigeeda mid ka mida webiyaasheena wuxuu ka imaadaa Ethiopia biyihiisa. Macnaha caalamka dowlado waaweyn ayaa biyo isku dagaali doona. Dagaalka caalamka ugu weyn waa bad, webi, biyo la kala ceshto, biyo la kala xirto. Maalinta dagaalka uu biyo aadana waa laysku baaba'aa. Erdogan marka wuxuu leeyahay caalamka halis weynaa soo socoto. Marka wuxuu isaga rabaa in qorshe la dejiyo, dowladaha caalamka isku imaadaan. Laakiin dee dowladaha caalamka biyo intaa la gaarinba dadaa waxaa lagu haystaa waxaa xitaa biyo gaarin dhulkoodii lagu haystaa, dowladaha la dulminaya. Marka kuwa weyn inay isku dhacaan way imaanaysaa. Marka adduunka shuruucdii, ilaan shuruucdii caalamkao dhan, hay-adihii adduunka, ilaan UN-ka marka la sameeyey, Qaramada Midoobay, hay-ado badan baa hoos imaada, kuwa maaragtay canshuuraha ilaaliyo, World Trade Organization, hay-adda maaragtay dhaqaalaha, trade-ka, taarifka iyo canshuuraha iyo la saarta iyo xadka canshuuraha iyo dowladaha heshiisyada ay gelayaan iyo documentskaasoo dhan World Trade Organization buu hoos imaanaya, WTO oo magac kale hore loo oran jiray. Macnaha nidaam baa jira adduunka. Caafimaadka hay-ad bay hoos imaan jirtay, WHO, World Health Organization. Hay-adaha UN-ka la shaqeeya iyo kuwa UN-ka ka mida intaba, memberska iyo kuwa non memberska intaba, adduunka shuruuc baa jirta dowladaha ay wada aqbalsanaayeen oo la ixtiraami jiray, xitaa loo baahna in Military ama xoog ama booliis uu fuliyo, laakiin is-ixtiraam iyo isfaham iyo sumcad lagu ilaalin jiray, wixii baa la baabi'iyey. Trump iyo kooxdiisa iyo wixii bay ku rafteen. Maxaa marka adduunka dhalna? Sida loo kala xoog badan in layskugu xadgudbo. Taasna adduunku waxay ka dhigay fawdo, fawdo adduunka noqona waaye. Bal ila daawo qayb ka mid ah hadalka Erdogan.
Geçtiğimiz asırda petrol ve karbon yakıtlar için yapılan mücadele önümüzdeki dönemde su alanında yapılacaktır. Çevremizde yaşanan sıcak çatışmalara baktığımızda bunun işaretlerini şimdiden görebiliyoruz.
Taasi waxay ahayd qayb ka mid ah khudbadii madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo ka digayay in caalamka dagaalka ugu weyn uu noqon doono dhanka biyaha. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo xiraynaa Britain waxa ay isku keentay 35 dal dhanka Zoom kulan ka dhacay. 35-kan dal dowlado waaweyn baa ka mid ah. Maxaa laga arrinsanaya, ma garanaysa? Waxaa laga arrinsanayaa sida Hormus loo furi lahaa, dagaalkan wax looga qaban lahaa, xal loo gaari lahaa. Ilan Maraykanka xoog wax waa ku furi waay, Hormus waa furi waay. Mar wuxuu leeyahay Trump, mar wuxuu leeyahay Macron, "You need to join." Keir Starmer, "We need your naval force." Macnaha, and there's nothing happen. Wax dhacay ma jirto, wax dhacaana ma laha. Xoog Iiraan waa looga qaadi waayo, waa lasmari la'yahay. Dowladihii waaweynaa marka economically wuu saameeyey, dhaqaale ahaan caalamkii oo dhan baa afka dhulka haysta. Dowladihii Carabtu saameeyey, Khaliijkii, Afrika shidaalkii qaali noqday, Asia safaa loogu jiraa petrol stationada. Macnaha Iiraan waxay leedahay ani ma joojin, Hormus waa furan yahay mara. Maraykanka, Israa'iil maya, wadamada Khaliijka lacag keena. Adduunkii waa yaabaya. Marka Britain maanta waxay kulmisay 35 dowladood oo ay wadahadallo u qabtay xal loogu raadinayo furitaanka Hormus iyo xiisadda Bariga Dhexe in la dejiyo. Dowladaha kulankaasi ka qayb galay waxaa ka mid ah France, Germany, Italy, Canada iyo Imaaraadka iyo kuwo kale. 35-ka dowladood waxay ka wada hadlayaan in xal waara loo helo, Iiraan laga dhaadhici inay Hormuus furto. Maraykanka, Israa'iil ayaa ka horeysa ayay leeyihiin dadka arrimahan ka faalloodo in Iiraan ay aqbasho inay Hormuus furto. Ilaan markii horeba Hormuus waxay ka xirtay iyada Iiraan, waxay leedahay ma ahan caalamka oo dhan, Maraykanka iyo Israa'iil baan ka xiray. Haddii aad rabtaan kuwaas inaan u furo, sababtii keentay asalka dagaalkan in macnaha la xiro Hormus aan ka xirna dowladaha ee Maraykanka, Israa'iil, waa inaad xal u heshaan, waa inay weerarada joojiso, magdhow iyo garoosho ay ka bixiso Iiraan ay hesho. Marka sheekada yaab kale waxa waaye, dadka dagaalada aad wax uga qoro una hadlo dhammaan hal arrin ay isku raacsiin baa jirto. Waxay leeyihiin, saadaalinayaan dagaalkan Maraykanka, Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan wuxuu dhammaan doonaa Iiraan oo sidii hore si ka weyn loo ixtiraami doono, Iiraan oo awood weyn adduunka ka dhex muuqata ayuu dagaalkan dhammaan doonaa. Wax kale ma jirto, intuu doonta ha qaato. Siday hadda dagaalkan Iiraan u gashay, qaabka dagaalkan ay ugu jirto marka la fiiriyo, qaab Maraykan, Israa'iil uga adkaan karaan maaha. Waynu arkaynaa siday wax noqdaan. Saaxiibada qiimiga loo barnaamijkeena iyo habeenimo waxa aad kala socoteen Kow Somali Media, qaybta waa inaga intaa. Tan iyo intaa aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.